Guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan xadhiggayga waxba kama ogeyn. Taliyaha qaybta gobolka Awdal waxba kama ogeyn. Ninka aniga soo xidhay ee dulmiga igu xidhay ee xaqdarrada igu xidhay waa taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Axmed Daahir ninka la idhaahdo. Annagu Somaliland anagu ma diidanin. Anigu weli lama arag meelaan Somaliland baan ku diiday lah. Somaliland waa waddankaygii, ma diidani, laakiin waddankayga in laygu dulmo ma ogolaanayo. Inaan ka aamusana waa habeenkii xalay hayuu tegey, kama aamusi karo guddoomiye. Waxaan doonayaa ninkaasi wuxuu igu xidhay iyo sababta uu labada cisho ii haystay iyo kibirka cad iyo tacadiga cad ee uu labada cisho ii haystay inaad iiga soo caddayso, inuu iga soo garbaxo.
Dadka qaar baa waxay xadhigaaga la xidhiidhinayeen jawaabaad miidiyaha ka bixiso muddooyinkii u dambeysay si weyn miidiyaha u haystay. Xadhigaagu ma la xidhiidhay jawaabtaad bixisay?
Waxaa jira dad badan oo taliyaha saldhigga ninka la yidhaaho Axmed Daahir uu tacaddi iyo kibir iyo xaqdarro ku haysto oo haatan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku xidhan. Waxay u xidhan yihiin aan la garanayn.
Waa tahay daawadayaal, halka garabkayga waxaa ku sugan Warsame oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. Warsame waxay ahayd dhowaan markii uu hadlay, hadalkiisa kadibna waa la xidhay. Bal xadhigaasi dadweynuhu waxay u dheg taagayeen sidii loo xidhay iyo xadhigiisaasi. Bal Warsame, ugu hore waxaan kusoo dhawanaya telefishinka caalamiga SOTV. Marka hore soo dhawow, waxaad nooga warantaa xadhigaaga iyo wixii lagugu xidhay, bal anigii dadweynaha la wadaag.
Waan dhowahay walaal, waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ah ee SOTV. Xadhiggayga horta anigu dee nin magaaladiisii ku xidhan baan ahaa, nin waddankiisii ku xidhanna waan ahaa. Xadhigguna waa wax weyn aniga agteyda kama ah, waa wax iska caadiya. Haddaan taa ka soo laabto, xadhiggayga waxaa aniga laygu xidhay wuxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ee aan hadlayey ayaa laygu xidhay. Guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan xadhiggayga waxba kama ogeyn. Taliyaha qaybta gobolka Awdal waxba kama ogeyn. Ninka aniga soo xidhay ee dulmiga igu xidhay ee xaqdarrada igu xidhay waa taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Axmed Daahir ninka la idhaaho. Ninka Axmed Daahir la idhaaho baa aniga qalad iyo dulmi iyo tacaddi igu xidhay. Intaa markaa aan ka imaado, waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan waxa weeye waa nin aqoon-yahan ah, waa nin hadduu Alla kuu roon yahay aqoon u leh sidii bulsho loo hogaamin lahaa, bulsho loo maamuli lahaa. Codsi baan maanta halkan uga dirayaa guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaa codsigaan u dirayaa wuxuu yahay, mudana guddoomiye, ninka saldhigga dhexe haysta ee Axmed Daahir la idhaaho baa aniga i xidhay, wuxuuna igu xidhay qalad iyo dulmi iyo tacaddi ay ummadda reer Awdal oo dhani ogsoon yihiin. Dulmi inaan ka aamusana waa habeenkii xalay hayuu tegey, kama aamusi karo guddoomiye. Waxaan doonayaa ninkaasi wuxuu igu xidhay iyo sababta uu labada cisho ii haystay iyo kibirka cad iyo tacaddiga cad ee uu labada cisho ii haystay inaad iiga soo caddayso, inuu iga soo garbaxo. Anigu maanta markaan tayda ka imaado, waxaa jira dad badan oo taliyaha saldhigga ninka la idhaaho Axmed Daahir uu tacaddi iyo kibir iyo xaqdarro ku haysto oo haatan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku xidhan. Waxay u xidhan yihiin aan la garanayn. Taliyaha qaybtee gobolka Awdal waa mas-uul karti leh, isaguna waxa weeye waa nin xaaladda amni ee gobolka Awdal maanta barteedii marinaya, waa nin hoggaanka sare ee ciidanka si fiican u maamulaya. Isagu arrintayda shaqo iyo shuqul kuma lahayn. Axmed Daahir buuna ku ixtiraamay, maadaama uu Axmed Daahir saldhiggii taliyihii saldhigga yahay. Xadhigga uu anigay xidhay iyo tacaddiga iyo kibirka uu igu xidhay taliyaha qaybtu ma soo dhex gelin. Wuxuu is idhi taliyihii saldhigga ku ixtiraam, ninkaa isagaa soo xidhay, hawlna kumuu soo darsan. Aniguna waxba uma qabo oo waa taliyihii qaybtoo isagu waxbuu xeerinayaa. Madaxda Somaliland, maamulka Somaliland, cid kasta oo shaqo ku leh xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Awdal, waxaan gebigoodba ka wada codsanayaa Ninka la yidhaaho Axmed Daahir ee ummadda kibirka ku xidhxidhaya, ee dadka qaladka ku xidhaya, ee awood u isticmaalaya bulshada birimageydada ah ee wax ay galabsadeen aanay jirin, ha laga qabto ummadda, ha laga qabto dadka, ha laga qabto dadkan uu kibirka ku xidhxidhayo ee uu sida badheerkaa u xidhxidhayo. Ninka la yidhaaho Axmed Daahir waa nin caadaystay qaladka uu bulshada ku xidhayo. Keligay maaha. Iminka haddaad mikrofoonka magaalada Boorama la dhex qaado, cid aan ka cabanayn Axmed Daahir haddaad weydo, anigaa qaldan. Ummaddu way ka wada cabanaysaa. Ummadda qalad iyo kibir buu ku wada xidhxidhaya.
Waay, aan kaa yaro dhex galo. Dadka qaar baa waxay xadhigaaga la xidhiidhinayeen jawaabaad miidiyaha ka bixiso muddooyinkii u dambeysay, si weyn miidiyaha u haystay. Xadhigaagu ma la xidhiidhay jawaabtaad bixisay?
Haa, jawaabta aan bixiyey buu Axmed Daahir ninka la yidhahaa igu xidhay. Jawaabtaa la yidhaa aan bixiyey buu ninka Axmed Daahir la yidhahaa igu xidhay. Xadhigaygana taliyaha qaybtu ma ogeyn, kasirdoonku ma ogeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal ma ogeyn. Isagaa u badheeray inuu kibir iigu xidho, kibir igu haysto, tacaddi igu haysto. Isagaa u badheeray ninka la yidhaho Axmed Daahir.
Waay, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama waxaa kusoo badanaya in qofka inta la iska xidho bilaa sabab, haddana bilaa sabab la iska soo sii daayo. Bal ahaan seed u aragtaa?
Arrintaasi waa qalad weeyaan. Horta dadku mid ha kala saaraan, mid ha kala saaraan. Guddoomiyaha gobolka, anigu niyo runtaan aqaanaa, runta baan aqaanaa. Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo taliyaha qaybtu arrinkaasi bannaan bay ka yihiin, bannaan bay ka joogaan. Aniga arrinkayga bannaan bay ka joogaan. Ninka aniga kibirka igu xidhay waa ninka la yidhaha Axmed Daahir. Iyagaanan u cabanaya, iyagaan leeyahay iga qabta. Kibir iyo tacaddi buu ninkaasi igu xidhay, ma fahantay? Annagu Somaliland annagu ma diidanin. Anigu weli lama arag meelaan Somaliland baan ku diiday lah. Somaliland waa waddankaygii, ma diidani, laakiin waddankayga in laygu dulmo ma oggolaanayo. Haddii laamaha amnigu shaqaynayaan, haddii madaxweynaha Somaliland maqlayo, haddii wasiirka arrimaha guduhu i maqlayo, haddii maamulka Somaliland maqlayo, dulmi buu ninkaasi ii geystay Axmed Daahir la yidhaaho. 2 cisho buu kibir iyo xaqdarro igu xidhay. Ha la iga qabto isaga, ha la ii soo xidho. Wuxuu igu xidhay ha caddeeyo, ha iga soo garbaxo. Haddii waxa weeye cadaaladii Somaliland ka shaqaynayso, aniga un maahe, ummaddaa kibirka uu ku haysta ee ummaddaa uu ku tacadiyayo. Niyahow, dadkii saldhigga ku xidhnaa oo dhan way ka cabanayaan. Niyo iminka haddaad mikrofon saldhigga la dhex tagto, dadkii oo dhan way ka cabanayaan ninkaa. Waa niyow, ninkaa ummadda ka qabta. Madaxweynaha Somaliland oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow naga qabo, wasiirka arrimaha gudahow naga qabo ninka Axmed Daahir, guddoomiyaha gobolka Awdalow naga qabo, taliyaha qaybtow naga qabo ninkaa. Hala naga qabto, hala naga qabto, hala naga qabto. Kusoo gabagabaynaya, gobolka Awdal xaaladiisu way degan tahay. Wax dhibi ma jiraan, wax dhibaatii ma jiraan. Dhallinyartii gobolka Awdal baan nahay. Waddanku waa waddankayagii, gobolku waa gobolkayagii, magaaladu waa magaaladeedii. Wax ma garanaysaa xaalad qalalaasi iyo wax jiraa ma jiraan. Laakiin waxaan hadalkayga kaga baxaya kusoo gabagabaynaya, anigu haddaan ahay nin dhallinyara oo Somaliland ku dhashay, gobolka Awdal ku dhashay, ku koray, ku soo barbaaray, wax ku bartay, intaa ku leekaaday, ninkaa ha layga qabto Axmed Daahir la yidhaaho, si ugu dhaqsiyaha badanna ha iga soo garba. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga mudane Liibaan Maxamed Diiriye oo xadhiggayga sii deyntayda qeyb weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay mudane agaasime, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay, beerka kaa ogsooni. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa nimankii intaan xabsiga ku xidhnaa iga warhayay, si fiican igu dhaqdhaqaaqay, dadaalayay: afhayeenka guud ee ciidamada madaniga Gadabuursi Mawliid Daahir Alaale Mixile, Cabdirasaaq Goranyo, mujaahidkii qaaliga ahaa Mujaahid Ilka Case. Waxaa kaloon isagana si gaar ugu mahad celinayaa shoodhahaygii yaraa Booska lagu haya. Raggaasoo ahaa raggii intaan xabsiga ku xidhnaa iga warhayey, wax kasta oo aan u baahanahay iina dhaqdhaqaaqayay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, beerka idinka ogsooni. Ilaaway boqorkii guud, Boqor Garawaadhiile, beerka ka ogsooni adna saaxiib.